Dee bini'aadanku wuxuu leeyahay dadaalka. Annaguna waan dadaalnay, Ilaahayna subxaana watacaala dadaalkii naguma uu khasaarinin ee uu noo rumeeyey.
Walaashayna Hadiine kaalinta labaad koobaad ee 15-kay soo gashay.
Waa tahay daawadayaal, halkan garabkayga waxaa taagan saddex hablood oo walaalaa oo saddexduba ay tartankii waxyeyn ee Ramadaantii ay soo galeen, tartankii Qur-aanka ahaa ay kusoo guulaysteen kaalmo. Waxaa dhinacayga taagan Raxmed Siciid oo ah inantan oo iyadu kaalinta koowaad usoo gashay 30-ka jis. Sidoo kale Hadiye iyaduna 15-ka jis u gashay kaalinta koowaad, iyo Najma oo iyaduna kaalinta labaad saddexaad u gashay 15-ka jis. Saddex hablood, saddex hablood walaalaa, bal dareenkooda weydii doonaa. Waxayna dhigtaan muwaasasada Daarul Iimaan oo weliba adigu qaybta tasiixaad wadaa malaha qiraa'adka, qismul qiraa'at. Haa, soo dhow walaa. Marka hore magacaaga, kulli magacaaga xagga horan ku xusay, Raxmed Siciid Cumar Sheekh Cumar, soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Waay, saddexdiina walaalaatiin?
Haa walaal.
Kaalmaad ku kala guulaysteen kulley tartankii hore waxyiin?
Haa.
Bal ka waran kaalmaha iyo sida u kala guulaysteen.
Alxamdulilah, anu waxaan ku guuleystay 30-ka jis kaalinta koowaad. Walaashay Hadiye waxay ku guuleysatay 15-ka jis kaalinta koowaad. Walaashay Najmana waxay ku guuleysatay 15-ka jis kaalinta saddexaad. Dhammaanteen ba alxamdulilah baan leenahay.
Way adag tahay in la helo saddex hablood oo walaalaa, sidoo kale kalaamkii Ilaahay de kaalmaha hore gelaya oo 30-kii jis ka qayb qaadanaya, 15-ka ka qayb qaadanaya. Arrintaa bal maxaa fududeeyaa soo kartaa?
Wallahi waxaan odhan karaa Ilaahi subxana watacaala ayuunbaa fudeydiyey. Dee bini'aadanku wuxuu leeyahay dadaalka. Annaguna waan dadaalnay, Ilaahayna subxaana watacaala dadaalkii naguma uu khasaarinin ee uu noo rumeeyey. Marka waxaan odhan karaa Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale.
Ma la dadaashaayo walaaladaada kale ma la sucisaa?
In badan haa, waan galnaa subcisyo.
Waay, ka Waran xilliyadabaa ugu fiican oo Qur-aanka la qaybi karaa oo la akhrin karaa?
Alxamdulilah.
Sidee loogu dadaali karaa dhallinyarada difaaca dambe baran doona Qur-aanka ama ima ku guda jira? Maxaad maanta kula talinaysaa?
Horta Qur-aanka Ilaahi subxana watacaala waa fudayd. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir" buu Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi, oo macnaheedu yahay Qur-aanka waa loo fudaydiyey dadka. Marka Ilaahi subxana watacaala kalaamkiisu waa kalaam fudud. Wuxuu u baahan yahay un qofka muslimka ee baranaya ama raba inuu xiftiyo inuu awal shay horta ikhlaas la yimaado, uu niyadiisa soo saafiyeeyo. Ilaahi subxaana watacaala quluubtuu eegaa, ma eega madaahirta iyo waxyaabaha muuqmuuqda. Marka hadduu qalbigaagu uu nadiif yahay ama uu khaalis liwajhi illaah uu yahay, waxaan hubaa kow uu ku fududaanaya. Arrinka labaad la imanaysaa waa ijtihaad iyo inaad dadaasho. Arrinka ugu dambeeya oo qofku la imanaya marka aad dadaalayso waddadu, Sheikhuna Axmed Nufays waxaan ka faa'iidaysanay in badan inuu yidhaahdo "Alqur'aan muyasar, laakiin طariiqu alqur'aan laysa mafruushan bilwuruud" buu yidhahdaa. Waana runtii oo wuxuu uga jeedaa dariiqa iyo waddada Qur-aanka lagu xifdiya masaacib baa qofka ka hor iman karta. Marka taana wuxuu kaga gudbayaa qofka arrinka saddexaad oo ah inuu u sabro oo u adkaysto. Arrinka kaleed weydiisay ah waqtiga ugu fiican, waqtiga ugu fiican horta waqti ma laha, qofka biniaadamkii ku xidhantay. Dadka qaar baa jadwal, qofku inuu jadwalkiisa habaysta wey, ama subaxii ama habeenkii ama xilliguu isleeyahay waad ugu fareeshsan tahay ayaaba maxay hiday uu akhrin karaa.
Akhrin karaa. Way, Najmaan soo dhaweynayaa. Kulle waa koonaha kaalin saddexaad baa gashay sanadka hore ee waxyeenka, tartankii waxyeenka 15-ka jis. Sidoo kalena maanta waa lagu maamuusay oo muasasada Daarul Iimaan baa saddexdii nabadayda maamustay. Bal soo dhawo marka hore walaal.
Waan dhawahay.
Way, adoo walaalo kusoo dhawaanaya in yar soo dhawa. Ka waran maanta dareenkaaga iyo farxaddaada?
Wallahi dareenkayga horta lama soo koobi karo, maanta farxaddeeduna aad ugu weyntay.
Way, walaaladaa kaalmo kale iyaguna soo galeen, ba kaalmaha ay galeen iyagana ka waran?
Oo walaasha Raxmo kaalinta koowaad bay soo gashay, oo walaashayna Hadiine kaalinta labaad koobaad ee 15-kay soo gashay.
Way, farxad intee ku samaynaysaa arrintaas?
Wallahi farxad weyn.
Way, ka waran, ma dadaashaa? Guriga ma ku akhridaan? Inkastoo la odhan karo hooyadda aabba fiican baa idinka dambeeyo maadaama kaalmo ku guulaysaysaa.
Ha.
Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah inaan tartamo kale inaan soo baxno.
Guulaysto.
Ha, insha Allah.
Ma jeceshihiin inaad sanadkan insha Allah aad tartanka soo socda aad ka qayb gashaan?
Ha.
Saddexdiinaba?
Insha Allah.
Waay, waxaa dhexda ku jirta Hadiyaan soo dhaweynayaa. Hadiya walaa soo dhawow. Kolle adiguna tartankii sanadkii hore waxyeyn waxaad gashay kaalinta koowaad ayaad u gashay 15-ka jis, oo sidaa ma ahayn? Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore farxaddaada.
Waan dhawahay walaal, alxamdulilah, wallahi aad baan faraxsanahay.
Waay, kolley walaaladaana dee maanta farxadda way kula qaybsanayaan.
Ha, maasha Allah.
Bal ka war adiga dareen intee leg ku samaynaysa arrintaas?
Wallahi dareen weyn, alxamdulilah horta.
Waay, maanta haddaad odhan lahaa bal hablaha Soomaaliyeed kuwo walaalaa way jiraan, kuwo dee qaraaba ah baa jira Soomaali oo dhan, maanta haddaan odhan lahaa bal la tali, maxaad kula talileed?
Waxaan kula talin lahaa in marka hore la dhiso seeska culumta, seeska culumta waa Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay haddii la bartanayo in culumta kale ay fududaato. Marka ciddii doonaysa inay culuum kaliya waxaas ay u fududaataa, Qur-aanka Ilaahay ka bilowda baan odhan lahaa.
Waay, sidaan u arkayo dee waxaad tidhi hablo walaalaa, sidoo kale asxaab baa tihi, soo ma? Bal ka warran walaatinimada, maxaa idin dheer baad socon kartaa?
Dee saaxiibtinimada iyo inaan asxaab nahay, isla sheekeysano, waqtiga isla qaadano. Alxamdulilah.
Tartanada marka soo qayb gashaan ma is dhiirigelisaan?
100%, haa.
Waay, yaa ugu dadaal badan sixin?
Wallaahi dee waxaan odhan karaa ma kala dhacan. Saddexdeen aad baan u dadaal badan.
Waay, adiga ugu weyn soo?
Haa.
Haye, ka waran iyagana ma jeceshahay inay guulo kale sii gaadhaan tartanka? Horta ma u diyaargarow tartanka soo socday waxay?
Tartanka waxayn dee horta anu 30 kiina waan galay, 15 kiina waan galay, markaa Mar labaad ma geli karo.
Ugu yeelay miyaa? Iyaga ma u ogolaan lahayd inay?
Dabcan, iyagu de iminkii bay heegan ugu jiraanoo way gelayaan insha Allah. 30kii weliba labadoodaba ku gelayaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro.
Maanta waa laidin maamuusayey kolley, Daarul Iimaan idin maamuusaysay. Maamuuskiina maxaa idin dheeraa soo kartaa? Dhiirigelintii yaa laidin fidiyey?
Sidee yacni?
Waxaa jirtay in mar mimbarka laga hadlayay la sheegayey in qofkii inantii ku guulaysatay 30-ka jis adigu haa mala in haddana ay qaybtii maadiga ahayd ee iskuulka ay kaalinta koowaad u gashay. Adigu waa soo ma?
Horta anuu sanadkaygii ina iskuulkaa Today waan galay, aniga laftirkayga kaalinta koowaad waan u galay, laakiin inanta la sheegay walaashay bay ahayd.
Walaalahay soo ma?
Walaalay ahayd oo sanadkan ka baxday iyadu iskuullada Today, waxay ahayd ardaydii ugu saraysay. Marka xagga maadigaa la sheegayay markaas.
Marka qofku hadduu diinta ku fiican yahay, maadigana ku fiican yahay.
Dabcan, aslan ba horta culumta shaygu horta qiimuhu leeyahay waxaa laga gartaa shaygu u shaqaynayo qiimihiisa. Ilaah subxaana watacaala nada kalaamkiisa qiimihiisa waxaa laga garan karaa cidda uu ka imid oo Ilaahaya. Marka qofkii dee Ilaahay subxaana watacaala calaaqa fiican la samaystay, qur-aankiisiina gacanta midig ku qabta, Ilaahayna wixii kaloo dhan inuu fudaydiyo waxba maaha. Marka arrimaha maadiga ah waxaan odhan lahaa anu in la bartaa dee dembi maaha, waana wax wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin diiniga ha laga horreysiiyo.
Ayaad odhan lahayd.
Haa.
Way, dhammaantiin baa ka TV ahaan waan idin hambalyeennaa, hambalyaan idin leenahay. Yaad u mahadnaqaysaan maanta?
Horta Ilaahay subxaana watacaala, waalidkeena, sidoo kale waxaan u mahadnaqnaa mu'asasadeena sharafta leh, mu'asasada Daaruliimaan, sheekhana Sheekh Axmediid, iyo sidoo kale xagga qur-aanka xoog waxaa nooga saaray macallimiinteena noo dhigta oo uu mushrif u yahay Cabdilwaasic Maxamuud. Ilaahay jannada ha geeya dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqnaa dhammaantood.
Way, walaalada kale haddaan hal kelmad siiyo oo ah ee Hadiye iyo Najma, bal maanta maxaa iyadu mahadnaqaysaa, Najmay?
Horta awalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh, ثانيا waalidkayga, ثالثا mu'asasadayda iyo macallimiintayda iyo mushrifkeedaba Cabdiwaasic.
Dhammaantood waa mahadnaqaysaa iyo Soomaaliya oo dhan. Way, adiga soo dhow walaa. Way, yaad maanta fariin u diraysaa?
Horta wallahi alxamdulilah, horta fariin waxaan u dirayaa ardayda qaar ba, siiba ardayda idhadhka u gudbaya marxalada masiiriya noloshooda ka mid ah, maalan ardayda form four galisa, ardayda idhadhka. Waxaan u sheegi lahaa ardayda qaar ba waxay sameeyaan madrasadiya waxaas iska kansalaan markay eidh noqdaan. Markay form four noqdaanna madrasadii wax kastay qur-aankii ka baxaan oy kansalaan wax kasta oo iskuulkii u tafaruqaan. Marka waxaan kula talin lahaa anu, haddaad doonaysaan waxaan dhiganaysaa inuu idin fududaado, qur-aanka Ilaahay ka tegina.
Marka taasa fariin u diraysaa. Way, aad iyo aad baan ku hambalyeynaa ka TV ahaan Raxmed Siciid Sheekh Cumar, sidoo kale Hadiye Siciid Sheekh Cumar iyo sidoo kale Najma Siciid Sheekh Cumar. Soo maahayn? Dhammaantiiba hambalyadan leeyahay walaal.
Hay walaal, mahadsan.